Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada adduunka meel kastoo ka joogtiin. Channelka naga daawanaysiin waa Canshuur Official. Haddii anagu cusub tahay, soo dhawaaw oo gambaleelka noo furo. Insha Allah channelkeena wax badan ayuu soo wadaa. Asxaabta hore ila joogtana aada iyo aad ayaa idinkaga mahadcelinaa. Maantay waxaa ka hadli rabnaa, insha Allah, waxaa ka hadli rabaa arrin ka dhacay Jarmalka, gabar Soomaaliyeed oo qof bili-aadana cuntay. Marka gabadhaas insha waxaa ka arkay Facebook, ayaa ka arkay Facebook, ayaa laigu soo share gareeyey. Marka wallaahi waa la yaabay. Marka ininkana waa idinla qaybsan rabaa. Bili-aadan hadduu bili-aadan kala cunayo, adduunyada waxay joogtaa qabaaquusan. Ilaahay ha naga soo gaaro. Asxaabteyda, gabadhaas masaakiinta oo arrinkaas ku dhacana faatixada usoo aqriya, usoo duceeya inuu Ilaahay dhibka gaara, Ilaahay oo agabooga dhayo. Marka asxaabta, gabadhii hadda ayaa idinla qaybsanaa insha Allah. Waa ujeediin sida waxaa kor waraabe camal loo goostay. Marka Ilaahay miskiintan ha kasoo gaaro haddii ay qof islaama tahay. Taaniyan waxaa kaloo la yaabana waxawaaye gabadhan madaxeeda waxaa suunan calaamada kiristaanka, laakiin kolley inay guriga iyo isbitaal iyo meelay joogto ma naqaane. Kolley qof islaam inay tahay ayaan ku haleyneynaa. Marka ila daawada insha Allah.
Waan ku salaamay walaasha aqbalo, maasha Allah. Gabadha hadda wallaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay walaashay qaali, inantaa u dambeysa Farxiya ugu qoran tahay Faarax. Waan kaa qaaday walaashay, maasha Allah. Ducadaadana Ilaahay ha aqbalo, maasha Allah. Gabadha hadda Jarmalkaa lagu cunay, nin ay nin isla deganaayeen iyaa saa u cunaa la yiro Soomaaliya oo dadka cuna ah. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waxbaa dhacay, ninkiina waa la qaaday, askartii baa qaaday gabadhi, saaba uu kakabaday. War naagtaada wax iga sii bal cajiladaa dhagaysta. Inan Jarmalka joogtaa iisoo tuurto, waaba naxayba, subxaan Allah. Alla ilaahuna badbaadi, wallaahi bilaahi waa waqti xun baan ku jirnaa, Ilaahana badbaadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa kusoo noqday Xaliime Haliim yaa hadalkeedii maxaa ahayd aan doonaya inaan u jawaabo walaashay Xaliima. Aad baan walaalo kuu salaamay, maasha Allah. Walaale, khayr badan Allah ku siiyo. Gabadhan waxa weeyaan gabadh wiil yaroon eedo u nahay guursaday. Gabadhii markuu guursaday, waxa weeyaan dadkii Jarmalka yimid bay wada ahaayeen. Gabdho waxay la deganeyd gabdho, isagii baa soo kaxaysta oo yiri, "Kaalay, ila deg." Meesha sheerka ahayd uu la soo degay. Nin iimaanla oo wuxuu yidhi aada iyo aabaysi siduu yahay ayaa joogay. Kolba wuxuu igu yidhahdaa buu, "War naagta wax iga sii, naagta aan cuntada ay ku karinayso anna wax hay kariso." "War naagta anaa qabee, ma qabtida, ordoo iga tag." Dee markii dambe waa kano ilaa intaa jaanis unbuu daydaynay. Shaqadii markuu tegay unbuu ayar qorshaystay. Dee dad guri sheerana wada deganaa way haayeen. Albaabkanbuu kasoo jabiyo, wuu cunay. Marka waxaa layidhi Jarmal iyo Swedenba dadkii yimid dadka way cunaan, dad bay cuneen, waa dadkii dadka soo cunay. Marka dhiiggii iyo hilibkii dadka umamay. Waxay gabadhu tiri, aniga igu tiri, anu gabadha waan la hadlay caawa markii la dilay, berri waan la hadlay, marna ma miyir doorsoomin bay tiri. Laakiin de muxuu sameeyaa? Makiinad kumuu dilin, midina lamuna dhicin, intana ma wadan bay tiri. Gacanti afkiisa unbuu igu googoosanayay bay tiri, gacmihiisa igu hayhaysta, afka unbuu soo qaadaa, wuu goostaa qardam hilibkiina gurigii waa laga waayay. Way ka guureen, shalay bay ka guureen gurigii.
Waa maqlayseen.
Marka masiib waa.
Ilaahay ha naga soo gaaro. Wax aada iyo aada looga naxa amba aada iyo aada looga argagax waaye. Qof dhan oo bili aadana oo haddana qof kale cunayso, wax adduunka ayna ka dhicin waa oo lala yaabo. Sax, Soomaaliya waxaa kore adduunka soon aakhir ayuu maraa, marka ugu xumeed ayuu ku jiraa. Ilaahay ha naga soo gaaro. Qof dhan oo waxaa kore qof kale cunayso. Ayaamo horena waxaa ogaaday qiso saas oo kalea aan dhageysaday oo laygaga sheekeeyey.
Saasoo kalea wuxuu ahaay nin guriga la deganay reer. Marka reerka wuxuu ahaay sidaasoo kale, ma aqan wadankay ka dhacda, iga maqan inuu Sweden ahaay iyo inay meel qaxootiya ahayd. Iidana dadkan waxay aheeday, waa gabaray aheeday. Gabadha waxaa u yimideen gabdho, gabar kale ahayd waxa cunaya hadda dadka oo saa sameynaya, gabar kale ayay ahayd. Waxay samaysayay tiri, gabdhaha suuq ayaan isku aragnay tiri. Suuqa markaan isku aragnay, waxay samaysay tiri, gabdhaha waxay weydiisteen inaynan meeha guri aga dhaweyn, dad oo in la cersho ay rabaan ay ahaayeen. Marka walaaley, waxaa layidhi tiri, gurigaadana soo dhaaf. Waxay tiri wiilasha ayaa kor jiifay tiri, koray jiifaanay tiri no. Marka waxay tiri wiilashii ayaan qaalshay tiri, waa qaalshay tiri, afkaan furtay, waaw, iga soo gaara, iga soo gaara, iga soo gaara aan iri tiri no. Marka waxay tiri wiilashii oo kor jiifaan, gabadha inay halka gabar le ahda umaleeya, halka gabar iyo iyada inay isla jiifeena umaleeha. Marka waxay tiri waa baxday tiri, qoftaan idoo ila jiiftay istaagtay tiri no, waa istaagtay. Markay istaagtay tiri, waxay tiri meraq wax oo waxay tiri baahal camal ah, waxay tiri inay qolka soo galo camal markay rabeen, anigana aan soo istaagay tiri. Marka waxay tiri saanti waxay tiri banaanka aan usoo baxayay, waxay tiri madaxa markaasaan banaanka u keenay, luuq ilaa luuqa igu laabnaayo, waxay tiri igu soo booday tiri no. Markaasaa waxay tiri afka lamadiis furtay tiri, arwaaw, ar iga soo gaaraa, ar iga soo gaaraa, ar iga soo. Wiilashiya waxay tiraa soo kala carareen tiri no, diririg. Waxay tiri baahalkiyo baahal eh ayay waxay tiri nab. Waxay tiri markay qaba rabeen ee banaanka u carartay tiri no, albaabka alla furay tiri, fag banaanka u carar. Waxay tiri marka waxaa eray tiri inikaab waxaa ahay isku sii cararnaa, suga banaanka ka daba cararnaa. Qoftii haddii saan saan la raadsabo waa la waayey tiri no, iyada inay tahay. Marka waxay tiri waa la ogaada. Subaxdii waaga dubari waxay tiri albaabkii nagu soo garaaca, kob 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 kob, yaa waay? Heblaayo waaye, albaabka iga furo. Waxaa eray tiri dhammaantiiba walaalayaalow, waxaa eray tiri kobiina iyo wixii hilif meesha idi yaal idi qaata, haddii kale boolisaa idi wacaa. May may, hana wicin. Waxay tiri iidoo qashil qashil ahe, waxay tiri xishood xishood camal isdareysiihayso, waxay tiraa soo noqotay tiri. Marka arrinkaas waa arrin laga naxo. Hadda Jarmal waxaa ka dhacday arrin xasaasi ah aa u jeediin oo waxaa kore gabadha halkan ayaa sawirkeeda idii soo saaraa, oo arrin xasaasi oo laga naxo. Maanta waxaa kore laga xumaado gabadhii halkaas waa fuuqsan, jirka dhanna waxaa lii waa ka cunan tahay, geeskan dhanna waxaa kore waa fuuqsan tahay. Marka wallaahi waa arrin laga xumaado. Wax maanta oo bili aadan aa umalays asii baahal kugu naqanayo. Wallaahi horta dad iyo duurba waxaa lii waxaa ka filaynaa ka yimaadeen. Marka haddii aa wadankaada kasoo tagto, mihii aa ku dhalata aa kasoo tagto, ee wadan kale aa tagto, ee nolol cusub aa bilaabato, wallaahi waxa waaye arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Marka Ilaahay ha u booga dhayo miskiintaas. Waxaan leeyahay Ilaahay cafigii canaanta cafis ka dambeysa Allaha siiyo. Marka asxaabi, waa idin salaama. Kaliibkaas ayaa idinla wadaagayay. Asxaabta waxaa gashay adigoo la wadaagin ha ka tegin. Marka asxaabteyda, sidaas ayaa kaliibkan kusoo afjaraa. Miskiintaasna faatixada usoo aqriya inuu Ilaahay u booga dhayo oo Ilaahay dhibki gaaray dheef ugu bedelo. Marka asxaabi, waa idin salaamaa insha Allah. Anoo daalan ayaa kaliibkan idinsoo duubooyaa. Marka dhammaantii waa idin salaamaa. Meel kastoo adduunya ka joogtiin, caafimaad igu noolaada iyo cimri dheer iyo cibaado suuban insha Allah. Kuwii warsan iska maqlo oo cadowga waxaa kur meel kasta joogana Ilaahay uu ka badbaadiyo Allah nagu daro. Asxaabteyda, waa idin salaamaa. Kaliibkan intaas ayaa kusoo afjara asxaabteyda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.